Magacay waa Mukhtaar Cismaan Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha dalladda naafada ee qaranka. Waxaan halkan cabasho aanu kaga muujinaynaa wasiirka dibudejinta ee cusub ee imika waxaan ku dhowaanta la soo magacaabay. Waxaan halkan ummadda uga sheegaynaa in markii uu madaxweyne ku-xigeenku uu shaxaynayey deeqdii Turkigu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa markaa wasiirsimaha madaxweynaha, madaxweynuhuna wuxuu ku maqnaa safarkii, wuxuu ku maqnaa Maraykanka. Halkan waxaan marka hore uga mahadnaqayaa sidii ay ugu dareen dadka naafada ah. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku daray in 300 oo qoys la siiyo raashinkood. Warqaddii iyo waxaannu halkan ku haynaa iyo dhugmatigii caddaynayey. Waxa uu qoray Sooyaalna 200 oo kiish oo 200 oo qoys. Waxa uu qoroo kale darbijiifkana 100 kiish. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka ayaa waxaan ku idhi ayaa arrintaas loo qaybiyey. Shaxdaas waxaa shaxeeyey madaxweyne ku-xigeenka. Marka ugu horraysa dawladda sare ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan uga mahadnaqayaa sida ay dadka jilicsan ee naafada ay raashinkii uga qaybgeliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Laakiinse labadaa bilood ee maanta ka dambaysay maalinta madaxweynuhu uu warqadda halkaa ku arkaysaan uu shaxeeyey, waxay ahayd 2 bilood baa ka dambaysay. Waxa isla markaa dhacday in maalin walba laydhaha berri maahe, saa dambe, wiigga dambe ayaa qaadanaysaan, wiigga dambe ayaa qaadanaysaan. Isla maalintii dambe imanka waxaa dhacday in, allahuma salli calaa Maxamed, oo uu diiday in la siiyo raashinkii. Marka waxaanu leenahay madaxweyne wuxuu yidhi 50 kiish oo keliyata, 50 kiish oo keliyata qaata buu yidhi. Markaa 50-kaa kiish 300 oo 300-na wuu maxaa warqadda way noogu taallaa. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, waa arkaysaan dadkaa jilicsan raashinkii a u qorteen way sugayaan, way idinka fadhiyaan. Marka waxa weeye inaad insha Allah bismillaahi kariim arrintaas halkaa lagu fuliyo oo wasiirkan awooddiisii dadka jilicsan ku fuliyey in waxaan ku idhi wax laga qabto ayaanu xukuumadda sare ka ashkateenna.
Horta waad arkaysaan dee dadka jilicsan oo intaa dib ugu noqon maayo. Waxa weeyaan adduunka kale ee aan innaga ahayn dadkooda jilicsan horta waxbay u qoondeeyaanoo ugu tala galaan. Qof wal oo shaqeeya oo lixdiisa laxaad qabo mushahar qaata waxbaa looga jaraa, waxbaa loo meeleeyaa. Maanta nasiib darro iyo guuldarro waxa ah markabkii Turkigu keenay ee dadka jilicsan ee reer Somaliland loo keenay in maanta maxay ahayday naafadii 300-dii ee kiishee loo qoondeeyey rag wasiirrii ay awood u sheegtaan oo amarkii madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba ay fuli waayaan. Annagu waxaannu leenahay dadkan shacabka ahi dee madaxweynahay doorteen iyo ku-xigeenka. Markaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka maadaamay doorteen, wasiirkanina wasiiraduna dee ummadday u adeegayaan oo bulshaday u shaqaynayaan. Markaa maxay ahayday in ay sharcigii hadduu ku tuntay oo uu amarkii socon waayey mas'uuliyiintii sareennu annagu doorannay inaanay maxay ahayday annaguna wasaaraddiisu aanay shaqaynin ayaannu doonayna. Ta kale, madaxweynaha waannu u mahad celinaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waa u mahad celinaynaa. Waa markii u horraysay ee dadka naafadaa deeq timi Somaliland lagu daro, waana haddana markii u haddana nasiib darro ay dhacdo ee rag wasiirra ahi ay waxaan ku idhi ilaa shalayto waxaa iminka naloo sheegayaa in baabuur lagu gurayay raashinkii oo laga gaadhsiinayay intaanay dadka naafadii aanay halkan isugu imanin. Dee arrintaa waxa laga qabto. Wasiir kale 40 qof oo waxa la yidhi, wuxuu yidhi waxa la wareegay wasiirkii hore u qaybiyey. 40-ka qof 20 ka mida ayaa naafa ah, inta kale waa reer waaji iyo dad kalu isagu soo urursaday. Waxna la ogeysiiyeyna ma leh. Wuxuu intaa u siiyeyna waxay hayd aad ku lunsatid oo 340-ka kiishee kale aad adigu ku lunsatid bay ahayd. Dee wasiirkan shaqadiisii u horraysay ka bilaabay inuu dulmiyo dadka caynkaasa ee sooman ee aan waxay ku afuraan haysan ee qaar aanay suxuur haysanin. Ilaahayna waa u bandhignay, madaxweynahana waannu u bandhignay.